Xaflad lagu weyneynayey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii Puntland, islamarkaana lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee mu'asasada Imaamu Shaafici ee magaalada Galdogob ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkan ka soo diray magaalada Galdogob.
Xaflad ballaaran oo loo qabtay dufcadii lixaad ee ardayda qur-aanka dhammaysay, dufcadii labaad ee ardayda ka baxday fasalka sideedaad, ardaydii ka socotay mu'asasada Imaamu Shaafici ee kaalimaha u galay tartanka qur-aanka degmooyinka Puntland iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2016-ka 2017-ka ayaa waxa ay ka dhacday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay culumo, waxgarad, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daahir.
Dad baa dhammeeyey waxaa yidhaha mataqaanaa sana dugsiyeed ama sideedaad aan saas leeyahay ama qur-aan dhameeyey. Isla markaa markaas way mahadsan dadkaas ayaga in la ammaano oo loo sheego waxay mudan yihiin ayaa aad iyo aad u mudan.
Waxaa kaloo ka hadlay maamulaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Rashiid Maxamed Cabdulaahi, wuxuuna hambalyo u diray ardayda xafladda loo qabtay.
Waxaan u hambalaynayaa si gaar ah ardada qur-aanka dhammaysay oo ah dufcadii lixaad, ahna 16 arday sanadka. Saa u jeedaan, siddeed gabdhood iyo laba wiil, 10-ka arday weeye. Ardada markii hore 11 bay ahaayeen, laakiin gabar baa ka maqan oo cududaar ku yimaada, safar ku yimaaday. Runtii mabruuk baan leeyahay, alfa mabruuk.
Sidoo kale waxaa ka hadlay boorka mu'asasada Imaamu Shaafici, Maxamed Aadan Suleybaan.
Waxaad dareemi kartaan baaxadda ay mu'asasadu ay leedahay oo ay u hayso deegaankan ay madrasadu ku taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iskale. Wax badan baa kulamo noocaana madrasadu ay qabatay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta.
Annagu haddaan waalidiinta nahay aad baan u faraxsannahay. Ilmaha iyagii baa meesha dhigtaa, waa ka aflaxeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kula talinaynaa dhammaan dadka kale oo aan ilmahooda ama waxbarin ama maaragtaa ka maqan ama meelo kale kula warwareegaya, degmadeennu inay ka furan tahay mu'asasasaasoo kale ahay. Aad iyo aad bay noo soo jiidanaysaa, waana farax gelinaysaa.
Ardaydii xafladda loo dhigay ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
Naga yeel safkii wacan, Eebow salaamiyo, naga yeel safkii wacan.
Subacyada qur-aankiyo suubanow rasuulkii qalqii ugu sarreeyaa, sawdkiisa qaato ku salliya rasuulka.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo kuwii kaalimaha u galay imtixaanaadka. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.